Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Suud Sudan Salva Kiir, madaxweynaha Gabon Brice Clotaire, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuli iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb qaatay oo iyaku matalayay dunida oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu hoolka martisharafka ee madaxda dunida ee iyaku ka qayb qaadanaysay munaasabadda caleemasaarka uu kula kulmay. Madaxweyne Geele ayaana gacan qaaday guud ahaanba madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakiilada ka ah madaxda dunida ee munaasabadaasi lagu soo marti qaaday, waxaana ay ahayd mid ku dhehnayd xurmo iyo sharaf walaaltinimo martiqaadkaasi, taasi oo ka marakacaysa tilmaamna u ah duurka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Muujin doonaa harimade hana haban, hana haban, harimade hana haban. Horta midi waa salaan guud, harimade hana haban, midna waa soo dhowayntii, harimade hana haban, martida iyo mudanayaashaba, harimade hana haban, midna waa caleemasaarkii, harimade hana haban, iyo farxaddeenna maanta ah, harimade hana haban, midna waa eray munaasiba, harimade hana haban, ducadu waa lagama maarmaan, harimade hana haban, intaasaan muujin doonaa, harimade hana haban, hana haban, harimade hana haban. Madax iyo mas-uuliin, martideenna sharafta leh ee maalintani weyn munaasibadda joogo, walaalnimo mug weyn baan noo muujiseeno, waan mahadinaynaa, marxabaani leenahay. Madax iyo mas-uuliin, martideenna sharafta leh ee maalintani weyn.
Waxaana ay ahayd mid madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxda ka qayb qaadatay munaasabadda caleemasaarka iyo mas-uuliyiinta kaleba uu madaxweyne Geelle kula kulmay hoolka marti sharafka ee munaasabadaasi ay ka qabsoomaysay, taasi oo tilmaamaysa doorka diblomaasiyadeed ee waayeelnimo ee Jabuuti ay kula macaamisho dunida inteeda kale. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ahayd mid u qabsoomtay si milgo iyo maamuusba leh, taasi oo ay u joogeen madaxda iyo sidoo kale marti sharafka kala duwan ee lagu soo martiqaaday. Waxaana munaasabadaasi u joogtay marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti NFD, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha golaha baarlamaanka Daleyta Maxamed Daleyta.
Aqlimaaki talado runta aaminkeedo udubdhaxaadki qaranko rugcadaagi Afriko.
Madaxda ka qayb qaadatay munaasabadaasi ayaa kala ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Sudan du Sud Salva Kiir, madaxweynaha Gabon Brice Clotaire oo ay weheliso marwadiisa ahna marwada koowaad ee dalkaasi Gabon Zita Oligui Nguema, madaxweynaha golaha hogaanka madaxtinimo ee Yemen Rashaad Al Amiin, madaxweyne ku-xigeenka golaha madaxa bannaan ee kumeelgaarhka ee Suudan Malik Agar, madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi Prosper Buzamba, ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuul, ra-iisul wasaaraha Ruwanda Dr Justin Nesgua, wasiirka Faransiiska u qaabilsan dhinaca gaashaandhigga iyo sidoo kale ancien combattant-ga, Madame Catherine Vautrin, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha Algeria Nari Azuzi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maroc ayaa sidoo kale ka mid ahaa madaxda lagu soo marti qaaday, Naasir Burita, wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka dhaqaalaha ee Saldanada Cumaan Doctor Khamiis bin Seef bin Xaamud, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Tanzania, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Cote d'Ivoire Niale Gaba, wasiirka arrimaha dibadda ee Libiya Tayer Salem, ra-iisul wasaare ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi Jaban, ra-iisul wasaaraha amba wakiilka Jaban u qaabilsan xidhiirka baarlamaanka Onisi Ojua, xogeeye dowladeedka Uganda ee arrimaha dibadda Emezal Bravo de Silva, guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf, xogeyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Doctor Workneh Gebeyehu.
نحو العلا بثباتنا من شمال أرضنا حتى أقصى جنوبنا.
مبروك يا شعبنا، قد عادت أفراحنا، أهل الفرح والهنا، مبروك لرئيسنا.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ergeyga madaxweynaha Shiinaha ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha joogtada ah ee baarlamaanka dalkaasi Shiinaha. Waxaa kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu soo marti qaaday heer caalami ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Africa, xogeyaha guud ee dhinaca siyaasadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka OCI Yuusuf bin Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Banka Horumarinta Africa Marie Lora, iyo sidoo kale danjiraha Maraykanka Sintian Kursheed, danjiraha Qatar Doctor Rashiid bin Shafa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo heer caalamiya.
Madax iyo mas-uuliin, martideenna sharafta leh ee maalintani weyn munaasibadda joogo, walaalnimo mug weyn baan noo muujiseeno, waan mahadinaynaa, marxabaani leenahay. Madax iyo mas-uuliin, martideenna sharafta leh ee maalintani weyn munaasibadda joogo, walaalnimo mug weyn baan noo muujiseeno, waan mahadinaynaa, marxabaani leenahay.
Midna waa caleemasaarkiyo
Hobala hobala hobeeyo.
Taageerada shicibku muujeeniyo.
Hobala hobala hobeeyo.
Hobay guushii midnimadeena.
Hobala hobala hobeeyo.
Hobay waa midha dalkeegiyo.
Hobala hobala hobeeyo.
Horta waa mahad Ilaahaye.
Hobala hobala hobeeyo. Hobale hobala hobala hobeeyo. Hobale.
Kadib iyada oo munaasabadaasi ay hobolada dalku ay ka tubeen, waxaa intaasi kadib loo gudagalay khudbadaha, waxaana munaasabadda calimasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka hadlay guddoomiyaha golaha dastuuriga ee dalka Cabdi Ismaaciil Xirsi. Maxamed Cabdi baa inoo soo eegay.
Monsieur le Président de la République, en ce jour solennel, constituant un instant de haute portée institutionnelle, la République se tient debout, fidèle à ses principes et valeurs, fidèle.
Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda, maalintan qiimaha weyn leh ee astaanta u ah sumcadda qarannimo iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Jabuuti, Waxay maanta u taagan tahay si baaxad leh, iyadoo daacad u ah mabaadi'deeda iyo qiyamkeeda, islamarkaana u hoggaansan rabitaan madax bannaan oo shacabka oo si xor ah u cabbiray rabitaankooga. Qaranku waxa uu iskugu yimid iyadoo ay ku dheehan tahay sharaf iyo sii jiritaanka nidaamka Jamhuuriyadda si loo xuso munaasabadda muhiimka ah oo ka mid ah nidaamka dimuqraadiyadeed. Munaasabaddan dhaarinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib dib u doorashadii ka dhalatay codbixinta ee dhacday 10-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay, iyada oo loo marayo codadka madaxa bannaan, shacabka waxay muujiyeen rabitaankooga, iyada oo heerarka ka qaybgalka doorashadu uu gaadhay 88.56%, halka boqolkiiba codadka la dhiibtayna ay noqdeen 97.01%. Codbixinta shacabka waxay mar kale ku cusboonaysiiyeen kalsoonnida ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Golaha dastuuriga oo hay'ad damaanad qaada hufanaanta doorashooyinka iyo daahfurnaanta codbixinta waxay gudatay waajibaadkeega si hufan oo cadaalad ku dhisan, madax bannaani buuxda. Golahaasi waxauu 21-kii bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah si waafaqsan dastuuriga iyo sharciyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda dhaarinta aad isku diyaarinayso inaad qaado, mudane madaxweyne, ma aho keliya habraac caadi ah, balse waa ballanqaad weyn oo aad ugu dhaaranayso u adeegidda qaranka iyo shacabkaba. Waxay kugu waajibinaysaa in aad dhowrto dastuurka, ilaaliso sii jiritaanka dowladnimada, in aad sugto midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed, ilaaliso cadaaladda, islamarkaana si hagar la'aan ah ugu shaqayso danta qaran iyo danta shacabka oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, xilka cusub ee aad maanta bilaabayso waxuu ku yimid duruufo adag oo culus. Waa marxalad xambaarsan rajo iyo mas-uuliyad. Waxay u baahan tahay joogtayn, xikmad iyo dhegaysi wanaagsan. Waxay sidoo kale ku baaqaysaa in la mideeyo shacabka, la xoojiyo guulaha dimuqraadiyadeed, kuwa bulsho iyo dhaqandhaqaale, islamarkaana la adkeeyo dowladnimada sharciga, maadaama xuquuqda asaasiga ee dastuurku uu damaanad qaaday. Dhanka golaha dastuuriga, waxuu sii wadi doonaa gudashada doorkiisa ah ilaalinta dastuurka, isagoo ixtiraamaya mabaadi'da asaasiga u ah dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa la xaqiijinayaa firfircoonnida dimuqraadiyaddeenna kana baxsan hay-adaha oo keliya. Waxaa dib loo cusboonaysiinayaa kalsoonnida shacabka. Waxaa sidoo kale muuqaalkan uu yahay mustaqbalka qarankiina oo ku dhisan midnimo, nabad iyo xasiloonni si loo gaadho horumar wadajir ah oo loo wada dhan yahay. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda, xilkan aad dhaarta qaadaysid, ii oggolow in aan magaca golaha dastuuriga kugu soo gudbiyo hambalyo iyo rajada guusha ee ku aadan gudashada waajibaadka. Ilaahayaa kuu fudaydiyo xilkan cusub ee laguu dhiibay ee u adeegidda danta qaran iyo danta shacabkaba. Ha noqdo dadaalkaagu mid si waara ugu adeega nabadda, cadaaladda iyo horumarka. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noqoto mid mar kasta ku tallaabsata horumar ballaadhan. Ha noolaato Jamhuuriyadda Jabuuti, ha noolaado qarankeennu.
Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo u qabsoontay jawi maamuus iyo farxadi ay ku dheehan tahay, waxaa sidoo kale qayb ka ahayd dhaarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee hoggaanka sare ee dalka, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda loogu talay bilad sharafka ugu sarreysa Jamhuuriyadda Jabuuti ee Grande Étoile de Djibouti.
La République de Djibouti.
أقسم بالله العلي العظيم أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله، وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري، وأن أحترم الدستور والقانون، وأن أرعى مصالح الشعب وحرياته.
رعاية كاملة، وأن نحافظ على وحدة الوطن واستقلاله وسلامة أراضيه، والله على ما أقول شهيد.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa walkaasi ka jeediyey khudbad qiimo iyo qaayale, waxaana madaxweynuhu hortaba uu soo dhoweyn iyo sidoo kale mahadnaq u jeediyey madaxda munaasabadani ka qayb qaadanaysa. Waxaana inoo soo egay qeybta koowaad ee khudbadda madaxweynaha Khadiir Geedi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Excellences, Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Mesdames et Messieurs les présidents des institutions, Mesdames.
Waxaad ii ogolaatiin munaasibadan qaaliga ah in aan inii soo gudbiyo salaan qadarin iyo mahadcelin mudan. Horeyn, mudanayaal madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadaha, waxaan aad iniga mahad celinayaa saaxiibtinimada joogtada ah ee aad u muujiseen Jamhuuriyadda Jabuuti. Joogitaankiinan maanta waxa uu maragmadoon u yahay xoojinta xidhiidhka mideeya ummadaheenna ee ku dhisan is-ixtiraamka labageesoodka ah. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Jabuuti, waxaan soo dhoweyn wanaagsan u rajaynayaa dhammaan wufuudda, wakiilada dalalka saaxiibka ah iyo dhammaan bahwadaagta iyo marti sharafka kale. Waxaan rajaynayaa in joogitaankiina Jabuuti uu noqdo mid wanaagsan oo aad ka heshaan dalkeenna oo ah dhulka lagu kulmo, wax laysku wadaagsado oo sidoo kale ku wanaagsan soo dhoweynta iyo sooriyeynta martida. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha dastuuriga ee dalka iyo dhammaan xubnaha hay-addan doorkii muhiimka lahaa ee ay ka qaateen xaqiijinta habsami u socodka, hufnaanta iyo kalsoonida lahayd ee hannaankii doorashada 10-kii Abriil 2026. Dadka reer Jabuuti waxay si deggan, sharaf iyo xasilooni leh ku muujiyeen dareenkooda. Taasi waa mid ku dayasho mudan. Waxay mar kaleyta muujiyeen sida ay u go'an tahay taageerada mabaadi'da dimuqraadiga ah, nabadda dalka iyo xasiloonnida hay-adaheenna. Ayagoo in ka badan 97% codkooda ay siiyey, dadka reer Jabuuti waxay si buuxda ay u taageereen waxqabadkaygii iyo sidoo kale aragtidayda ku aadan mustaqbalka dalkeenna. Muwaadiniintayda qaaliga ah, dhaarta maanta waxaan si buuxda u fahansanahay culayska uu leeyahay xilkan. Xilkaasi waa mid aad u weyn. Aniga oo hoos isku dhigaya, waxaan Ilaaha qaadirka ah ka baryayaa inuu u garab galo xilka lay igmaday. Waxaan sidoo kale si qoto dheer ugu mahad celinayaa qoyskayga taageerada joogtada ah ee ay mar walba ay ila garab joogaan. Waxaan kale oo u mahad celinayaa shacabka reer Jabuuti kalsoonida cusub ee ay dib iigu soo doorteen. Aaminaadani waa sharaf, sidoo kalena waa waajib. Waxay igu qasbaysaa in aan inigu adeego daacadnimo, dhiiranaan iyo dareen adag oo waajib ah. Waxaan sidoo kale ay igu qasbaysaa si hufnaan leh aan u dhaqmo, si geesinimo leh aan qaraarka u qaato, si cadaaladna aan u shaqeeyo. Waxaan si buuxda ula socdaa in rajada iyo rajada dhammaan ummaddeenna ay u baahan tahay dadaal joogto ah. Sidaasi darteed waxaan idiin ballan qaadayaa in waxba aan ka hakran doonin wixii awooddayda ah, haddii ay noqoto cududayda, xooggayga iyo waayo aragtinimadayda, inaan ugu shaqeeyo horumarka dalkeenna iyo sidoo kale wanaagga qof walba oo mu'adina. Marwooyin iyo mudanayaal, wadajirka ummaddeennu waxa uu ku fadhiyaa qiyam qoto dheer oo ku dhisan dulqaad, nabad iyo walaaltinimo. Qiyamkani ma aha keliya mabaadi', waa xaqiiqo jirta. Waxay u suurto gelisay ummaddeenna inay ka gudubto dhib walba oo soo food saartay, ay midnimo ilaashato kuna adkaysato xasiloonnida dalkeeda xilli duruufo adag ay ku wareegsan yihiin. Wadajirku waa mid ka mid ah awooddeenna ugu weyn. Waxa uu noo oggolaaday inaan u wajahno oo aan kaga hortagno caqabadihii horey inoo soo food saaray. Waxaan sidoo kale sii wadi doonnaa in aan u adeegsanno Wax walba oo inagu hor yimaada iyo isbeddelka socda. Sidaasi ayay ku dhisan tahay diblomaasiyadda Jabuuti, oo ah diblomaasiyad ku dhisan wadahadal, iskaashi iyo baadigoob joogto ah oo ay ugu jirto nabadaynta, waayo waxaan ognahay in nabad la'aan aynay jirin wax horumar ah, xasiloon la'aanna ayna jirin wax horumar iyo barwaaqo soorana. Si kastaba ahaatee, waxaan rabaa in aan si cad u sheego: xasiloonidu waa inay weligeed marmarsiyo u noqon waxqabad la'aan. Waa inaan hamigeenna ka midha dhalinno, waa in aan mar walba ka shaqayno horumarinta dalkeenna oo nabaddaasi aan asaas adag uga dhigno in aan mustaqbalka guulo ballaadhan aan gaadhno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo sii wataa khudbaddiisa ayaa ka warbixiyey mashaariicda ka hana qaaday dalka iyo sidoo kale barnaamijyada ku jira ajandaha. Mar kale iyo Khadiir Geedi.
Mes chers compatriotes, les défis auxquels nous faisons face sont nombreux et complexes. Ils exigent de nous une vision claire, une action cohérente.
Muwaadiniinta qaaliga ah, caqabadaha ina hor yaalla waa kuwo badan oo adag. Waxay dalbanayaan aragti cad, waxqabad isku xidhan iyo go'aan aan leexleexad lahayn. Caqabadaha caafimaadku waa mar walba ahmiyadda weyn ee dowladdeenna. Waxaan sii wadi doonnaa dadaalkeenna si aan u damaano qaadno helitaanka daryeel caafimadeed oo loo siman yahay, helitaanka tayada caafimaad wanaagsan iyo xoojinta adeegyada nidaamyada, si aan mar walba caqabadahaasi aan uga gudubno. Dhinaca waxbarashada iyo tababarku waa mid isku mid ah. Waxbarashadu waa furaha mustaqbalka, waa asaaska ay ku qotonto istaraatiijiyad kasta oo horumarineed. Waxaan horumar la taaban karo ka samaynay helitaanka waxbarashada. Maanta mas'uuliyaddeedu waa in aan sii wadnaa dadaalkaasi, waa in aan kor u sii qaadnaa tayada waxbarashadeenna, casriyeynta manhajka waxbarasho iyo wax walba oo hore u sii dhigaya waxbarashadeenna, si aan mar walba aan u suurtogelinaa in dadkeennu ay helaan waxbarasho tayo leh oo aan isku dheeli tirnaa mar walba xifradaha iyo sidoo kale baahiyada shaqo. Waayo habkaasi waxau noo asmixi doonaa in aan awood u helno in aan dhallinyaradeenna aan u suurtogelinno mustaqbal wanaagsan iyo in aan sidoo kale aan ku dhibno shaqola'aanta dhallinyaradeenna. Dhallinyarada reer Jabuuti waa hanti aan la qiyaasi karin. Waxay qabaan tamar, fikrado iyo hami weyn. Waa in laysgarab istaagaa, la dhiirigeliyaa si ay si buuxda uga mid noqdaan horumarka dalkeenna. Haweenka reer Jabuuti ayaa dhankooda kaalin muhiim ah ku leh bulshadeenna. Wax ku biirintoodu waa muhiim xag dhaqaale iyo xag bulsho labadaba. Waa waajib ina saaran in aan xoojinnaa ka qaybgelinta dhammaan heerarka mas'uuliyadaha iyo in aan damaano qaadnaa fursado loo siman yahay, waayo ummadda horumarkeyga waxaa laga qiyaas qaadan karaa halka ay dhigaan haweenkooda. Muwaadiniinteeda qaaliga ah, horumarka aan wadno wuxuu noqon doonaa mid loo dhan yahay, horumar aan cidba ka tegayn, horumar ay ka faa'iidaystaan dhammaan gobollada, dhammaan dabaqyada bulshada iyo dhammaan jiilalka oo dhan. Wadajirku qaranku waxa uu ahaan doonaa udubdhexaadka waxqabadka guud ee xukuumadda. Waxaan ku hagi doonnaa siyaasaddeenna dhaqaale iyo ta bulsho. Waxaa si la taaban karo aan uga hortegi doonnaa sinaan la'aanta fursadaha dhinaca fursadaha. Waxaan ka shaqayni doonnaa inaan taageerno dadka nugul iyo sidoo kale in ummaddeennu ay si mid ah uga faa'iidaysato horumarka iyo badhaadhaha. Muwaadiniinteeda qaaliga ah, dunida maanta waxaa ka socda isbeddello, gaar ahaan isbeddelada ku saabsan dhinaca teknolojiyadda nimeriga iyo garaadka macmarka ah. Isbeddeladaasi oo noo asmaxaya in fursado badan aan uga faa'iidaysan karno horumarka dalkeenna, aan ku xoojin karno soo saarkeenna iyo sidoo kaleete aan ku xoojin karno dhaqaalaheenna.
Waana sababta aan u go'aansannay in aan maalgelin ballaadhan ku samayno waaxyahaasi ku saabsan dhinaca horumarka nimeriga. Laakiin dhinac kale waxaan ka digtoonnahay mar walba saamaynta xun ee ka dhalan karta haddii si khaldan loo adeegsado horumarkaasi dhinaca teknolojiyadda. Waxaan mar walba aan ogolaani doonin in horumarkaasi teknolojiyaddu uu noqdo mid isagu ka hor yimaada danaheenna guud, mid isagu noqda mid kala qaybiya oo furfura wadajirka ummaddeenna oo ah salka horumarkeenna. Waxaan ku sii raad joogi doonnaa in dalka aan horumar ballaadhan ka samayno oo aan sii xoojinno horumarka dhinaca kaabayaasha. Dalkeennu waa dal ee ku yaalla goob istaraatiiji ah oo isagu haysta maanta kaabayaal dhaqaale oo casri ah kuna furan suuqyada caalamka. Sidaasi awgeed waxaan rabnaa inaan ku sii raad joogno dib u habaynta wanaagsan ee aan ku samaynayno horumarkeenna, iyadoo aan mar walba door bidayno in aan xoojinno horumarka dhaqaale ee dalkeenna iyo sidoo kaleeta inaan ka shaqayno horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalkeenna u asmaxaya inuu horumar ballaaran ku sii tallaabsado. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa maanta la garowsaday in dowladba ay iskeed u meelmari karin. Taasna waxaa muujiyey caqabadaha maanta ka socda adduunka oo si mid ah adduunka loo dareemay. Sidaasi awgeed waxaa mudan in si wadajir ah loogu gudbaa caqabad walba oo ka jirta adduunka, hadday noqoto mid cimilo, mid caafimadeed iyo mid dhaqaale. Waa in Afrika aad yeelataa cod kaliya. Waa in aan mar walba xoojinnaa wadajirka iyo waxwadaqabsiga dalalkeenna, taasiyoo noo asmixi doonta in aan horumar ballaaran kusii tallaabsanno. Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa ka go'an in ay si adag ay uga shaqayso wadajirkaasi oo ay iyadu doorbido mar walba wadajirka iyo waxwadaqabsiga muwaadiniinteeda qaaliga ah. Mustaqbalka dalkeennu waxa uu ku xidhan yahay awooddeenna iyo sida aan mar walba aan iskugu duubannahay. Waa run, caqabado ayaa jira, laakiin waxaa arrintaasi oo dhan qaalib ka noqonaya arrinta ku saabsan wadajirka iyo niyad wanaagga qarankeenna u hayno. Waxaan qabaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay haysato wax walba u asmixi kara inay guulaysato. Dhammaanteen waxaan u hawgalaynaa sidii aan u sii dhisi lahayn qaran barwaaqo ku jira oo si wanaagsan u dhaqma oo isku duuban. Waxaa mar kale xaqiijinayaa sida ay u go'an tahay in qaranka aan ugu adeego si daacadnimo leh oo aan mar walba u sii amba qaadno horumarka dalkeenna.
Munaasabadaasi caleemasaarka kadib ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qada sharaf ku maamuusay madaxda iyo wufuudda heer caalami ee ka qayb qaadanaysay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadku biday aqoonte
Munaasabadaasi kadib waxaa xusid mudan oo kaamabaxay dalka madaxda ka qayb qaadatay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana maanta ka ambabaxay dalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya Abiy Axmed, oo ka mid ahaa madaxda dunida ee ka qayb qaadatay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa ka ambabaxay dalka guddoomiye ku-xigeenka golaha madaxa bannaan ee kumeelgaadhka ee dalkaasi Suudaan Malik Akir, oo isla maanta duhurnimadii ka ambabaxay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana Uu ka qayb qaatay munaasabadda calimasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana kusii sabuutiyey garoonka diyaaradaha caalamiga wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdulqaadir Xuseen Cumar iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga Muumin Xasan Bare. Sidoo kale waxaa maanta ka ambabaxay dalka wasiirka dhaqaalaha ee Saldanada Cumaan Siciid bin Maxamed Al Zakri oo ka ambabaxay galabnimadii maanta Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii uu ka qayb qaatay calimasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga kusii sabootiyey wasiirka qodaalka Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdulqaadir Xuseen Cumar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha islaamka iyo hantida waqfiga Muumin Xasan Bare. Sidoo kale waxaa isla maanta ka ambabaxay galabnimadii garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalka ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madbuuli oo ka qayb qaatay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale isla mas-uuliyiinta maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jabuuti kadib munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka mid ahaa mas-uulka ka socday dalka Uganda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee iyaku lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Sidoo kale waxaa ka ambabaxay isla galabnimadii maanta guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga kusii sabootiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo sidoo kale wasiirka miisaaniyadda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.